Gudbay taariikhdii Biyamaal iyo Talyaani wixii kala qabsaday, waxa uu gudbayaa dagaalkii Ciisaha iyo Gaallaha ama Oromada. Markii la jebiyey Axmed Ibraahim Alkhaazi oo loo yaqaanay Axmed Gurey, qowmiyadda Oromadu waxay ka soo duuleen Itoobiya, waxayna qabsadeen buuraha Itoobiya iyo gobolka Hararge ee ay hadda degan yihiin. Waxay ku soo fideen dhulka Soomaalida, iyaga oo meelo badan gacanta ku dhigay. Sida ay qabaan soo jireennadu, dhinaca Saylac ee gobolka Awdal waxaa gaalaha madax u ahaa nin la odhan jiray Aalabuuri. Wuxuu ahaa nin kelitalis ah oo aan dabadii la hadal. Dadkii Soomaalida ahaa wuxuu ku soo rogay amaro ad adag iyo ciqaab. Waxaa ka mid ahaa: "Ii keena gabadh aan guursado, soona raaciya wiil aan ku sadqeeyo ama aan gowraco." Halkii xoolaha laga qali jiray ayuu Aalabuuri sadqayn jiray dadka. Nin geesi ahaa oo Ciise ahaa oo la odhan jiray Cali Kalageeye ayaa dejiyey qorshe hoose iyo farsamo heer sare ah oo lagaga takhallusayo Aalabuuri. Qorshahaasi wuxuu ahaa in Ciisuhu ku yidhaahdeen Aalabuuri: "Waannu kuu dabaaldegaynaa." Ma ahayn dabaaldeg ee waxa uu ahaa qorshe lagu malgeyey Aalabuuri. Markii la isugu yimid fagaarihii uu dabaaldegu ka dhici lahaa, ayaa raggii halkaa ku soo bandhigayey ciyaar dhaqameeddu mar qura warmihii ka bogteen Aalabuuri iyo qoorweyntii la fadhiday. Isla halkii ayaana lagu dooxay. Ciyaarta lagu shirqoolay Aalabuuri waxaa la ydhahdaa Wilwilo, oo ahayd ciyaar wakhtigaas la alifay. Ereyadeedana waxaa ka mid ah: "Warwareenno warmaheenna laga waasho hidda weeye." Waxaa kaloo jiray nin kale oo gaallo ahaa ama Oromo oo magaciisa la odhan jiray Kaloobe. Wuxuu degay meesha la ydhaahdo Derbi Xoore ee gobolka Awdal ka tirsan. Dadkii Soomaalida ahaa wuxuu ku soo rogay amar odhanaya in sabti walba ay u keenaan 7 awr oo baarqab ah iyo wiil. Kaloobe awrta wuu qalan jiray, wiilkana wuu gowrici jiray. Markay xaaji halkaa maraysay buurta la yidhaahdo Maarmaar ayuu nin Ciise ahaa ciidan ku urursaday. Ninkaa waxaa la odhan jiray Hilingeedi oo dagaalyahan ah. Hilingeedi ayaa weeraray Kaloobe oo gacantiisa ku dilay. Ciidankiisiina waa la jebiyey, waa la eryaday, waxaana lagaga soo hadhay meesha la yidhaahdo Goflol. Dumarkii Ciisaha ayaa guushaa weyn u dabaaldegay oo ka heesay iyaga oo Hilingeedi u ducaynaya. Waxay yidhaahdeen: "Naagii rimadiidi jiray inama raamlaysitaan, kolom naga dishood kadima noo bannaysee, Allow Hilingeediyow kadima kuu banne." Intaas markii uu buugga Hortay Jiray ka soo gudbay taariikhdii iyo dagaaladii dhex maray beesha.